Wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 30aad min suurati Tawba. Waxaa Ilaahay yihi: waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allahi waqaalat alnasaara almasiixu ibnu Allah. Waxaa Ilaahay ka warramayaa nimanka gaalada ah, ahlu kitaabka ah, gaalnimadoodii wax ka mid ah, waana arrin keenaya dadka mu'miniinta ahi dee inay la dagaalamaan, maadaama oo kufriyaadka iyo gaalnimadaasi ay ku hadlayaan. Waxaa kaloo la caddaynayaa shirku ahlilkitaabeyn, labadaa qole ahlu kitaabkaa shirkiga gaalnimada ay markaasi waxa weeyaan idhaahdaan. Wa qaalat ilyahuudu, yuhuuddii waxay yidhaahdeen, Cusayrun, ninka Cusayr la idhaahdaa, ibnullahi, waa inankii Ilaahay. Wa qaalat innasaara, kiristaankiina waxay idhahdeen, almasiix, Nebi Ciise ayaa ibnullahi, inankii Ilaahay. Marka ma yuhuuddii oo dhan baa sida aaminsan oo tidhi, mise waa qaarkood? Labadaba waa la Cusayr maxay u yidhaahdeen waa inankii Ilaahay? Qaarkood ba waxay leeyihiin markii lasoo weeraray reer Banu Israa'iil ee qolyihii reer Faaris ay soo weerareen, ayaa kitaabkii Towraad ahaa waxay xifdisanaana ay laayeen. Kitaabkii Towraad ahaa cid garanaysaba waa la waayey. Dabadeedna Ilaahay baa xifdisiiyey bay idhaahdeen Cusayr, halkaasay ka keenaan waa inankii Ilaahay. Nebi Ciisena kiristaankii waxay idhahdeen waa inankii Ilaahay. Waxay ku dagmeenba ay leeyihiin dadka dhintay uu soo nooleynayey iyo inuu bilaa aabba ahaa. Markaa soo nooleyntaa dadka dhintay uu soo nooleynayay dee biidni illaahi, idanka Ilaahay, Ilaahay waa ogolaa. Haddaanu Ilaahay u ogolaan lahayna muu sameeyeen. Inuu bilaa aabba yahayna dee keeni mayso inuu ina Ilaahay yahay, waayo Nabiyullaahi Aadam ayaa kasii xeel dheer, hooye iyo aabba midna muu lahayn. Ina Ilaahay waa marka waa maya, mana qabaan iyagu. Marka waa gaalnimooyinka ay iyagu la yimaadeen. Waxanay Ilahay wuxu uhi daalika, hadalladan ay ku hadleen, qowluhum, waa hadalkay ka yidhaahdeen, biafwaahihim, afkooda, hadal afka ay ka leeyihin weeyaanoo bilaa xujaa, wax caddayna uma hayaan. Biafwaahihim, afafkooday hadalkaa ka leeyihin, oo hadalka ma meel kala laga idhaa? Miyaanu afkuun hayn? Dhegta ma laga hadla iyo sanka? Maxaa hadda biafwaahihim loo leeyahay? Waa ta'kiid bay leeyihin culimadu, hadalka la sii adkeynayaa. Waxaa la dhahaa katabtu biyadii, gacanteedaan ku qoray. Gacanta mooye meel kale wax lagu qoray? Taasay markaa la macnta ka hadal ay afka ka leeyihiin weeyaanoo xujo ayna u haynin. Yudaahi'uuna, waxay shabahayaan markay hadalkaa ku hadlayaan ay leeyihin Cusayr baa ina Ilaahay ama Masiix baa ina Ilaahaya, waxay shabahayaan qowla aladiina kafaruu, qowlkii kuwii gaaloobay, min qablu, iyagoo hortood gaaladii ka horreysay bay ku dayanayaan oo hadalkan ay kaga dayanayaan. Waayo gaaladaa ka horreysay? Culimada qaar waxay leeyihin waa cabadatul awthaan, oo kuwii asnaamta caabudi jiray ee odhan jiray almalaa'ikatu banaatullah. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, ee iyaga kuwii ka horreeyey weyaan, yuhuuddii hore ee Cusayr baa ina Ilaahay lahayd iyo kiristaankii hore ee Masiix baa ina Ilaahay lahaa, kuwaasay ku dayanayaan kuwa dambe, oo gaalnimadii kuwa hore ay sameeyeen bay kaga dayanayaan. Ilahay wuxu uhi qaatalahum Allah, Ilaahay baa nacdalay. Annaa yu'fakuun, ay kayfa yusrafuuna ila albaatil. Waa cajiibe, sideebaa xagga baatilka loogu leexinaya iyadoo xujajkii loo caddeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waadixiyey xaqii. Anna ay kayf, sideebaa yu'fakuuna, xaqii looga leexinaya oo baatilka loogu leexinaya. Ka qaatalahum Allah, lacanahum Allah, culamada qaar ay ku macneeyeen. Culamada qaarna waxay leeyihiin qaatalahum Allah waa ducaaun calayhim bilhalaak, waa la habaarayaayo in la halaaga lagu habaaray, Ilaahay ha halaaga weyn. Ka qaatalahum Allah laba macno way noqonaysaa. Khabar way noqon kartaa, war laga warramayo. Qaatalahum Allah, Ilaahay baa halaagay oo nacdalay, waa lagaaga warramaya wax dhacay marka. Ama da inay habaarba tahay, qaatalahum Allah, Ilaahay ha halaago, Ilaahay ha nacdalo, labada macno way sug, waa sax wey. Ilahay wuxu uhi ittakhaduu, waxay ka yeesheen, axbaarahum, culimadoodii. Iminka waxaa laga sheekeynaya, laga warramaya nimankii atbaacda ahaa ee iska caamatunaaska ahaa ee yuhuudda ahaa ama kiristanka ahaabaa xaalkoodii laynoo sheegay. Ittakhaduu, waxay ka dhigteen, axbaarahum, culimadoodii oo culimadii yuhuudda, wa ruhbaanahum, iyo kuwii kiristaanka culimada u ahaa. Ka axbaartuna waa culimadii yuhuudda leeyihin, ruhbaanna waa qaar waxay leeyihin culimadii kiristaanka, qaarkoodna waxay leeyihin maya, kuwii uga cibaadaysan jiray, alcubaad, kuwii iska cibaadada badnaa ayaa laga hadlaya. Kuwaasay ka dhigteen arbaaban, rabbi ayay ka samaysteen.
Min duuni illahi, ilaahay sukay. Walmasiixa ibna Maryama, masiixii ina Maryam ahaana, ay ittakhaduuhu ilaahan, isagana ilaah bay ka dhigteen. Almasiix markaa laba masiix baa jira: masiixu lhudaa iyo masiixu dalaal, masiixii hanuunka iyo masiixii baadida. Masiixa hanuunka waayo waa Nabiyullaahi Ciise. Maxaa masiix loogu bixiyey? Aqwaal badan bay sheegaan. Qaarkood waxay yidhahdaan wuxuu soo dhashay isagoo mamsuuxan biduhn, iyadoo saliidi marsan tahay oo saliid lagu masaxay ayaa uu soo dhashay. Qaarkood rees magaadho muu lahaynoo cagtiisa masaxnaydoo intaa yara rees magaadhada muu lahayn bay dhahdaan. Qaarba waxay dhahdaan way masiixu dalaalan waayo saasoo kale qofku masaxo ee indhaha usoo noqonayay ama barastaa ka tegaysay ku caafimaadayay markuu masaxo Nabi Ciise. Masiixu dalaal waayo Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal waa masiixu dalaal, waa isagoo kii baadida. Marka isagana maxaa masiix loogu bixiyey? Dhulka ayuu dee dhammaan wada maraya, yamsaxu lard, oo laga wado dhulku wada gaadhaya, wada maraya, kii Madiine marka laga reebo. Waxyaabahaasa masiix loogu bixiyey. Marka almasiix ibna Maryama, masiixii ina Maryam ahaana, isagana itakhaduuhu ilaah, ilahay bay ka dhigtay. Walxaal bay rabbiya ka dhigteen nimanka culimada u ahaa iyo Nebi Ciiseba, walxaal maa umiruu, iyadoon la amrin, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, ilaah keliya inay caabudaan mooyaane, iyadoon wax kale la amrin bay haddana intay tii garab mareen ay culimadoodii iyo Nebi Ciise iyo ay ka dhigteen rabbiyo. Laa ilaaha illaa hu, alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane. Subxaanahu, ilahay waa ka nasahan yahay waxa ay samaynayaan inay kuwa rabbiya ka samaystaan iyo inay yidhahdaan kuwana ina ilaahay iyo waxyaabaha. Ilahay waa ka nasahan. Markaa subxaanah, ilahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay camaa yushrikuuna, ay can shirkihim, shirkigooga ilahay subxana wa tacala waa ka nasahan yahay. Markaa sidee bay rabbiya uga dhigteen? Xadiid baa markaa caddaynaya. Cadi ibnu Xaatim markii uu soo islaamay uu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dee waa ku yidhi: "Annagu rabbiya manaa ka dhiganaba, ilaahyo manaa ka dhigan annagu culimadayadu?" Dabe nabigu wuxuu ku yidhi: "Xalaasha markay idin xaaraantinimeeyaan maydaan xalaalka aamini jirin? Waxa xaaraanta markay xalaalka idinka dhigaan culimadiinu maydaan xalaalka aamini jirin? Haa. Waxa xalaasha markay xaaraan ka dhigaan soo xaaraanka maydaan aamini jirin? Haa. Dee fatilka cibaadatu buuri, cibaadada la sheegaya rabbi ka dhigashada waa taade. Yaa wax xalaalayn karaa? Waa Ilaahay. Yaa wax xaaraantinimeyn kara? Waa Ilaahay. Haddaad aaminto in bani aadam waxna xalaalayn karo, waxna xaaraantinimeyn karo, diinta waad kaga baxsa. Maanta hadduu nin intuu imaado uu idhahdo khamrigu waa xalaal cabba, yaanu cabbin bay isagu yahay, diintu ka baxay mar hadduu taa aamino. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala xaaraan ka dhigay cid xalaal kama dhigi karto, waxa Ilaahay xalaal ka dhigana cid xaaraan kama dhigi karto, waa lagu gaaloobay. Tii baa markaa halkan la tilmaamayaayo: ittakhaduu, waxay ka yeesheen, axbaarahum, yuhuudda culimadoodii, wa ruhbaanahum, kiristanku kuwoogii u cibaadaysan jiray ee ku dayanayeen ee cibaadada badnaa, ay arbaaban rabbi ay ka dhigteen min duuni illahi, ilaahay sugay. Walmasiixa bna Maryama, masiixii ina Maryam ahaana, takhaduuhu ilaahan, isagana ilaah bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, ilaahay kuwaa ka dhigteen iyadoon la amrin, ilaa liyacbuduu, ay bian yacbuduu, inay caabudaan mooyaane, ilaahan waaxidan, ilaah keliya. Iyadoo taa la amray haddana saa sameeyey. Laa ilaaha illaa hu, alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane. Subxaanahu, ilaahay waa ka nasahan yahay, camaa yushrikuuna, can shirkihim, shirkiga ay samaynayaan iyo cibaadada ilaahay cid kala siinayaan, xalaaleynta, xaaraantinimeynta ay cid kala siinayaan. Waxa weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Marka shay xaaraan ahi waa loo codeeyey, xalaal kuma noqdo. Baarlaman baa ansixiyena, xalaal kuma noqdo. Hadii la dhaha maanta fartaa loo taagaya oo baarlamankaa farta u taagaya khamriga inuu xalaal noqdo oo dadku ay iska cabbaan, waxaasuu xalaal ku noqonaya? Kuwa farta taagaya khatar ku jira badda sooma halisteeda le. Yuriiduuna, waxay doonayaan buu Ilaahay yidhi, nimankaa gaalada ahi ee ahlu kitaabka ahi iyo kuwa kaleba ee mushrikiinta ahi, an yudfi'uu, inay baktiyaan bay doonayaan, nuur Allaahi, nuurka Ilaahay ay ku baktiyaan. Oo nuurka Ilahina waxaa laga wadaa diinta Ilaah iyo islaamnimadii ay doonayaan inay ku baktiyaan, biafwaahihim, afafkooday doonayaan inay ku baktiyaan. Waya'ba Allahu, ilaahayna wuu diidayaa, ilaa an yutima nuurahu, inuu nuurkiisa dhammaystira mooyaane, wax kale Ilahay waa diiday. Walow kariha alkaafiruuna, haba nacaan gaaladu, Ilahay waa dhammaystirayaa nuurkaa iyo diinta islaamka. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfiuu, inay baktiyaan, nuur Allaahi, diinta Ilaahay, biafwaahihim, afafkooda inay ku baktiyaan bay doonayaan. Waxaa laga wadaa biafwaahihim, biaqwaalihim, hadallada diinta ku ceebeynayaan ee ku dhaleecaynayaan ee dadka uga digayaan, taas is leeyihin ku baktiya oo islaamnimada ha ku baaba'do. Laakiin dee ma dhacaysa taas. Cadeedda soo baxday haddaad afuuf istiraado, iftiinkeedu mu tegaya? Waa maya.
Waya'ba Allahu, ilaahayna waa diiday, ilaa an yutima, inuu dhammaystiro mooyaane oo uu korreysiiyo, nuurahu, nuurkiisa oo diintii laga wado. Ilahay baa dhammaystiraya, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba nacaan. Saa daraaddeed gaaladu intaas oo shir iyo intaas oo lacag ah ayay ku bixinayaan diinta islaamka si ula dagaalami lahayn. Ilaa imkada waxa research ay samaynayaan iyo cilmi baadhis ay samaynayaan ay ugu talagaleen diinta islaamka inay ku horjoogsadaan malaynaysa, laakiin maxaa taala? Wayamkuruuna wayamkuru Allah, shirqool bay samaynayaan, ilahayna shirqool buu u samaynaya. Wallahu khayru lmaakiriin. Hagee mari markaa way kala kacsaa, iyagii baa yaaban, hata wuxuu ogi meelba ma gaadhaya. Huwa ilaahay alladii midka weeyaan arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa la diray, bilhuda, hanuun la diray, oo laga wado alcilmu naafic, cilmigii waxtarka lahaa, wa diinilxaqi, iyo diintii xaq ahayd buu ilaahay rasuulka la soo diray, oo laga wado alcamalu saalix, camalkii fiicnaa. Waxaa ilahi subxana wa tacala rasuulka usoo diray liyudhirahu, liyucliyahu, si uu uga sarraysiiyo diinta islaamka cala addiini kullihi, diimaha kale dhammaantood ayaa rasuulka loo soo diray. Walow kariha almushrikuuna, gaaladu haba nacaanbe, diinta islaamkee la sarraysiinaye tii dhacaysa weeyaan, waa la sarraysiinaya. Huwa ilaahay alladii midka weeyaan arsala rasuulahu, rasuulkiisa la soo diray, bilhuda, hanuun, cilmigii waxtarka lahaa, iyo wa diini alxaqi, diintii xaqa ahayd, waa in lagu dhaqmo cilmigeeda. Rasuulka waxaa loo soo diray liyudhirahu, si ilaahay uga korraysiiyo diinta islaamka, cala addiini kullihi, ay calaa jamiici aladyaani almukhaalifati lahu, diimaha islaamka khilaafsan oo dhan ayuu ilaahay doonaya islaamku inuu ka sarreeyo. Walow kariha almushrikuuna, gaaladu haba nacaan, diinta islaamka kolleyba tii sarreynaysa weyn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kusii bushaariyey in diinta islaamku ay baahi doonto. Ina Allaha zawaa liya alard, ilahi subxana wa tacala dhulka ayuu iisoo ururiyey buu rasuulku yidhi. Fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha, galbeed, bariya galbeedba markaasaan arkay. Wa ina mulka ummatii sayablugu maa zuwiya lii minha, ummaddayda boqortooyadooda iyo maamulkooda wuxuu gaari doonaa dhulka intaa la iisoo ururiyey. Macnaheeda bari iyo galbeedba diinta islaamku way ka dhici doontaa wey. Waa bishaaro. Nabigu wuxu uhi layabluganna hada alamru, diinta islaamku waxay gaari doontaa maa balaga alleylu wannahaar, habeenkii maalinku meesha gaadhaan, oo caalamka o dhan bay ku faafaysaa, soo ma? Laa yatruku Allahu beyta madarin walaa wabar ilaa adkhalahu hada addiin. Guri markaa nooc doonaba ha ahaadee, diinta islaamku tii gelaysa weeyaan baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka diinta islaamku way gelaysaa, way faafaysaa. Dee reer galbeedkiina waad arkaysaa say uga qaylinayaan maanta Yurub iyo Maraykan. Haddii san ay kusii socdaan bay leeyihin waddamo islaam bay noqonayaan gebigooda haddaan la iska joojin. Saa daraaddeed baa imika islamophobia, islaam nacayb kusoo badanaya waddamadaas. Bal xukunka waddamada qaarkood imika waxaa u socda inay qabsadaan, qaarkoodna qabsadayba alyamiin almutatarif, nimanka xagjirka ah ee diinta islaamka aan arkiba karin, Talyaaniga iyo meelaha Faransiiskana way sigaan, waa tii waxa weeyaan laga guulaystay. Marka waxaasoo dhammi islaam iyo arrimaha iyo waxaa ma ogola marka, laakiin diinta islaamku tii faafaysa weeyaan. Waqtiyada qaarkood baa laga yaaba marka in muslimiintii laga xoog bato, laakiin marnaba diinta islaamka la tirtiri kari maayo. Waxaa la idhaha alislaamu yamradu walaa yamuut, islaamku wuu xanuunsadaa, wuu bukoodaa, laakiin ma dhinto. Mar uu daciifaya wuu jirta, mar uu awoodeysanaya haddana jiraysa. Ilahi wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari walruhbaani la ya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Markii laga soo warramay dadkii atbaacda ahaa ee caamatunaaska ahaa inay culimadoodaasi u daba fadhiyaan xalaaleynta iyo xaaraantinimeynta, iminkana ilahi wuxuu ka warramayaa kuwii culimada ahaa iyo fasaadkay ku jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helow, ina kaiiran, in fara badan oo min alaxbaari ka mida markaasi culimada yuhuudda iyo waruhbaani, kuwa cibaadaysta ee kiristaanka ama culimada kiristaanka, labadaba lagu macneeyey, la ya'kuluuna, waxay qaataan, amwaalanaasi, dadka xoolahooda waxay ku qaataan, bilbaatili, gardarray ku qaataan iyo xaqdarro. Wayasuduuna, dadkana waxay ka hor istaagaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaah. Intaa markaa waxaa lagaga warramayaa culamaa usuu, culamada xunxun. Culamaa usuu baa jira dad la idhaahdo, waa wadaad xume, waa qof diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dhaqmaynin laakiin shaadhkeedii xidhan, Ilaahina subxaanahu wa tacaala aan kaga cabsanayn, ummaddana lu goynaya. Marka ina kathiiran, in fara badan oo min alaxbaar, culimada yuhuudda ka mid ah, waruhbaan iyo culimada kiristaanka ama kuwa cibaadaysta ee kiristaanka ka mid ah, laya'kuluuna. Laya'kuluuna halkan waxaa laga wadaa laya'khuduuna, way qaataan.
Oo waxa ugu badanee dee xoolaha ku isticmaalaan baa cunitaan ah, laakiin hamoodin in la haysto un waxay cuneen, waxay xidheen iyo waxyaabahaasi ay caadiyiin sa hamoodin. Way qaataan baa laga wadaa. Marka ama ha cunaan ama ha xidhaan, noocu doonaba ha noqdo isticmaalkaas. Marka laya'kuluuna waxay qaataan amwaalanaas, dadka xoolahooda, bilbaatil, xaqdarray ku qaataan. Sida maxay oo kale? Laaluushki oo kale, laaluushku iska qaadanaya, waxyaaba lamid. Marka adduunyadii ayuu qaadanayaa, diintiisii buu iibinayaa. Marka ya marka ugu daranta waaye, marka adduunyadiisii buu diintiisii buu adduunyo siisanaya. Waacjabu min haadayni man baaca diinahu bidunya siwaahu fahuwa min dayni acjabu. Cajibtu limubtaaci dalaalati bilhudaa waman baaca diinahu bidunyaahu acjabu. Waacjabu min haadayni man baaca diinahu bidunya siwaahu fahuwa min dayni acjabu. Nin baa gebiyey, wuxuu yihi: cajibtu limubtaaci dalaalati bilhudaa. Waxaan la yaabay buuri ninka isagoo hanuunkii arkay intuu hanuunkii iibiyo baadi qaadanaya, la yaab buu leeyahay. Cajibtu limubtaaci dalaalati bilhudaa waman baaca diinahu bidunyaahu acjabu. Kaa waxaa kasii layaab badan ka intuu adduunyo qaatay diintiisii iibiyey, kasii daranya kaasina. Wa acjabu min haadayn, labadanba waxaa kasii layaab badan buuri man baaca diinahu, qofka diintiisii iibiyey ee siistay bidunyaa siwaahu, nin kale adduunyadii, fahuwa min dayni acjabu. Labadanba isaga ka layaab badan. Markaas ka darnayn, diintiisii buu iibiyey. Wuxuu u iibiyena maaha inu isagu adduunye hele, waa inuu nin kale adduunye helo. Xabad ma helayo isagu, khasaaru taagay isagu, diintiisii buu iibiyey. Nin baa tusaale ahaan madaxtinimo fuulaya ama kursi helaya ama musharax ah, diintiisii buu isagu iibinaya, kaasuu kursiga ugu fadhiisto, isaga xogama soo gaadhin, soo kaasi kama daran khatarteeda leeda. Marka addiinu ra'su maalin fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraan. Diintu waa raasamaala qabsabu, inay diintu kaa dayacantaana waa khasaaraha ugu weyn. Nimankan marka waa niman adduunyo qaadanaya oo diintoodii iibinaya, marka culamaa usu kuwii la odhan jiray. Wayasuduuna ay naas, dadkana waxay ka hor istaagayaan can sabiili illah, jidkii Ilaahay, islaamnimadii inay dadka soo islaamaan ee ka hortaagan yihin, ilaan dadkii iyagaa culamo oo la dhegeysanaya. Ama can sabiilillah waxaa laga wadaa wixii xaq ahaa ee diintooda xaq ku ahaa, Yuhuudda iyo Kiristaanka wixii diintooda xaq ku ahaa bay dadkii ka hor istaagayaan, oo markay arkaan meel ku yar adag intay ka masaxaan iyagu waxay doonaan iskaga qoran jiray. Saa darteed rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kaana idaa saraqa fiihim shariif tarakuuhu. Nin meeqaam sare taagan markuu xado gacanta may jari jirin oo iska dayn jiren. Waidaa saraqa fiihim daciif aqaamuu calayhi alxad. Miskiin yaroo faqiir markuu xadana gacantii goyn jiren isaga, ila waxa la miskiin baa miska la kora leh, ya wuu ku gejinayaa kan miskiinka ah, kan weyn oo la iska dhaafaya. Waa kii nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam laba Yuhuudi, nin iyo gabadh sinaystay, dabeedna wejiga inta dhuxul loo mariyey dameer la saaro lasii kala jeeday, lagu magaalada la dhex marinayo. U yeedhay buu yihi rasuulku: kitaabkiina Towraada saasaa ku taala, xukunkiila bay bedeleen, soo arki maysa, waa niman wadaadaa. Haa bay dhahan, saana ku taala, soo keena, keena kitaabka Towraada. Waa la keenay. Aayaddii markaa ayuu akhriyay kitaabka Towraad ku taala, halkay ku taala dhagax ku diladii uu gacanta saaray, uu ka booday. Markaa iyada Cabdullaahi ibnu Salaam oo soo islaamay oo Yuhuudi markii hore ahaa soo islaamay oo kitaabkii Towraad ahaa garanayay oo culimmadooda ka mid ahaa ayaa rasuulka Ilaahay halkaa farta saaray, farta ka qaad kule, farti baa laga qaaday, dhagax ku dilaa ku taallaba, dhagax baa lagu dilay labadoodii. Marka niman noocaasi oo dee diintoodii iibsaday ayaa markaa ay ahaay. Innagana waa lainooga digayaayo dadka muslimiinta ah dad wadaad xumayaalo ah oo diintii Ilaahi subxaana wa tacaala ku ciyaarayo oo adduunyo siisanayo oo lasoo kiraysanayo, ataysul mustacaar, orgi yaroo lasoo kiraysanayo oo kale ah, dee inayna noqonin baa la rabaa. Diintooda wax walba ay kaala weynaato. Haddaad imika u fiirsato, waxaa madax muslimiinta madaxa ka garaacaysa ee muslimiinta dhakada ka haysa ee wada dictatorska ah, ya dee niman culimo u fatwoodaa jira, soo ma, oo dadku laynaya iyo baatilku samaynaya iyo xaaraanta uu samaynaya u daliilinayo adduunya, laakiin qaadanaya shilimaan bay qaadanaya, soo armaysa, shilimaan buu qaadanaya, diintiisii buu iibiyey ninkaas oo kuwa halkan lagu sheegayo midhan Ilaahay inooga digaya. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu uhi: man fasada min culamaa'ina kana fiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina kana fiihi shabahun min annasaara. Culimmadayada inta xumaatee dariiqa saxdaa garab martaa culimmadii Yuhuudda ayuu shabahay, Kuwa iyaga cibaadaysta iyaguna xaqa garab maraan, kiristaanka kuwa uga cibaadaysanaya buu shabahay buuri. Marka dee waa arrin halisteeda laho loo baahan yahay qofku inuu markaasi aad iyo aad uga digtoonaado. Ragga dadka culimada ah mas-uuliyad weyn baa saaran, waayo iyagaa dadku wax ka maqlayaan, soo ma? Iyaga dadkii wax ka dhegeysanayaan. Waxaan diintii Ilaahay ahayn inay dadkii diin uga dhigaan ma aha. Xisaabtoodu way ka adkaanaysaa tii kale, waayo dad badan baa hadduu lumo isagu, dad badan baa wada lumaya iyaguna de, soo ma? Culays markaa weyn. Waxay dhahdaan halaaku lcaalim halaaku lcaalam. Marna laamkumaad kasranaysaa, marna laamkumaad fadxinaysa. Halaaku lcaalim, caalimku inuu halaagsamaa waa halaakulcaalami, caalamkii waa halaagsan, ilan dad badan baa ku dayanaya. Waa in la digtoonaado. Dhinac kalena nimanka reer galbeedka ah iyo wixii dabadhilif u ahay in badan waxay ku dadaalaan dadka culimada ah inay sumcadda ka dilaan. Dabadeedna mid aan caalimna aan ahayn, culimana aan ahayn ayaa lagu soo ciyaarsiinaya. Garhii khamiis baa loo soo xidhaya, waa la caan bixinaya, idaacadaha kuwa dadku aadka u daawadaan baa laga soo daynaya, waa la buunbuuninaya. Dabeedna wuxuu doon hadhow tolo ku hadlay. Hadhow tolo dadkii baa dadkii daba socday ee ku daba jabay ee waa sheekh la hayey. Markuu wuxuu doono iska sameeyo, haddii la doono waaba oo fadeexad baaba lagu hayaa baa la odhanaya. Xooluu dhacay, fadeexad baa lagu hayaa. Gabadh buu kufsaday, fadeexad baa lagu hayaa. Maxay ka ummaddii waxay odhanaya war waxaan culimada sheeganaya nu midna ku kalsoonaan mayno, bannaankaasun maran. Dabadeedna kalsoonidii dadku culimada ay ku qabeen meesha ka baxaysa. Waxaa culamaa usuga ah diintii bay ka dilayaan magacii. Qofku inuu is ilaaliyo weyn caalimka, digtoonaado. Qaladka isagu uu sameynaya iyo qofka dadka caadigaa ka mida qaladku sameynaya ismala, way kala duwan yihiin. Marka waa inay digtoonaadaan. Waladiina yaknizuuna adahaba walfida. Halkan Ilah wuxuu kaga warramayaa nimankii xoolaha lahaa. Marka hore wuxuu kusoo sheegay dadkii caamatunaaska ahaa ee culimo qaldan dabagalay. Halkana culimadii qaldanayd baa lagu sheegay. Iminkana waxaa lagu raacinaya raggii xoolaha lahaa laakiin sadaqada aan ka bixinin xaalkooda. Waladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya aldahaba walfida, dahabka iyo fidada kuwa kaydsanaya, walaa yunfiquunahaa ee kunuustaasi aan ku bixinaynin, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa aan ku bixinayn, fabashirhum kuwa waxaad ugu bushaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab xanuun kulu lagu bushaaray. Yowma maalin ugu bushaaray cadaabkaasi yuxmaa calayhaa, naarta la shidi doono, dahabka iyo fidada ayaa waxaa lagu shidi doono fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Dabadeedna fatukwaa lagu kaawiyadayn doono biha, dahabkaa iyo fidada iyo waxyaabaha la kuleyliyey, jibaahuhum wejiyadooda lagu kaawiyadayn doono inta wajahadda, wa junuubuhum dhinacyadooda lagu kaawiyadayn doono, wa duhuuruhum dhabaradooda lagu kaawiyadayn doono. Cadaabka noocaas iyagoo jidhkoodii uu haystaa iyo haddana damiirkoodii baa la doonaya in la cadaabo. Hadal baa markaa lagu canaananaya. Hada maa kanastum, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya hada kani maa kanastum, waa wixii aad u kaydiseen, lianfusikum, nafihiina waxaad u kaydinayseen waa kan, dhadhamiya markaa waa kane, waa tahakum, waa lagu diganaya. Ee faduuqu waxaad dhadhamisaan maa ay aladii midkii dhadhamiya kuntum aad ahaydeen taknizuuna kuwa kaydsada, ay jazaau abaalkiisi waa kane, ma naartan abaalkeedii dhadhamiya ayaa lagu odhan doona. Marka aladiina yaknizuuna adahaba walfida, kuwa dahabka iyo fidada kaydsanaya. Halkan dahab iyo fida la sheegay, waxaa loo sheegayna waa likownihima athman alashyaa, shayada kuwa ugu qaalisan weeyaan, waana haalibu maa yuknas, wax la kaydsada iyagaa ugu badan. Laakiin xoolihii kale way soo gelayaan. Dee ninka dollar kaydsaday ee sadaqa ka bixin waayey, ninka Somaliland shilling kaydsaday iyo ninka dirham iyo riyaal kaydsaday waa isku wada mid. Dahabkii fidadu iyaga asal waa lacagihii, saas halkan loogu sheegay. Walaa yunfiquunaha aan bixinayn, yunfiquunahumaa lama odhanin, mufrad baa laga dhigay. Walaa yunfiquunahaa xaggee loo celinayaa? Culimada qaar waxay dahabkaa loo celinaya, ilan dahabkaa muhiimsanay. Waxaa la micno tahay wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratu. Salaadun baa la sheego, sabirkii baa laga reebay. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayhima lama odhan, ilayha un baa tijaarada ka muhiimsan lahwi kii muhiimkaa baa la sheegay. Halkana dahabku maadaama uu muhiim yahay, walaa yunfiquunahaa dahabkaa loo celinaya baa culimada qaar. Qaarkood waxay mee fidada ka jaban oo ka isticmaal badan iyadaa loo celinaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin walaa yunfiquunaha zakada ma bixiyaan baa laga wada, zakadaa loo celinaya ay zakaata. Ama walaa yunfiquunaha ay lkunuuza, kunuusta ay kaydsanayaan ma bixiyaan, kuma bixiyaan fii sabiilillah, jidka Ilaah, sadaqadii iyo zakadii. Fabashirhum kuwa waxaad ugu bushaaraysaa bicadaabin aliimin ay mu'limin, cadaab xanuujiya. Bishaaradu markaa ma wixii wanaagsan marka qofka loo sheegaya bishaaro la idhahdo?
Mise xataa waxa xun marka qofka loo sheegayo bishaara la idhahdaa? Culamada qaar waxay idhahdeen waxa wanaagsan marka qofka loo sheegayo ayuunbaa bishaara la idhaahdaa. Waayo haddaba fabashirhum bicadaabin aliim maxaa laga wadaa? Waa tahakum bay idhahdeenoo waa lagu diganayaa, waa digasho, ee ma aha in bishaaro caadiya laga wado. Culamada qaarna waxay dhahdeen maye, bishaarada sideeda waxaa la idhahdaa alkhabar alladii yatagayaru lahu lownu lbasharati, warka marka laguu sheego jirkaagu isbedelo ayaa bishaaro la idhahdaa. Ka bishaara iyo bashara, basharadu waa jirkii. Marka maadaama jirkii isbedelayo bishaara la yidhahdaa, ama wanaag ha ahaato ama xumaan ha ahaato, ila labadaba jirkaagu isla bedeli karaa. Marka labadaba bishaara la idhahdo, wanaaggana qofka waa loogu bishaarayn karaa, xumaanna waa loogu bishaarayn karaa. Fabashir, ugu bishaaray, bicadaabin aliim. Yowma yuxmaa calayha, maalinka la shidi doono, yuxmaa naarta la shidaya marka, calayha dahabka iyo fidada iyo waxaasaa lagu shidaya, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Fatukwaa biha jibaahuhum, wejiyadooda lagu kaawiyadayn doonaa, wa jamcu jabhatin, wa junuubuhum jamcu jambin, dhinacyadooda midiga bidixba waa lagu kaawiyadayn doonaa, wa duhuuruhum iyo dhabaradooda, afarta dhinacba waa laga kaawiyadaynaya. Marka saddexdan dhinac waxaa si gaara loogu sheegay bay leeyihin culimmadu, waa dhinacyada ugu muhiimsan qofka, oo cadaabka iyo kaawiyadaa la sheegayaa qofka aad bay u dhibaateynaysa. Meelaha kale cadaabka qofka laga cadaabo iyo saddexdan meelood cadaabka qofka laga cadaabo waxaa daran saddexdan meelood, waayo xubnihii muhiimka ahay o dhan baa ku jira de, xubnihii muhiimka ahay baa ku jira. Afartii jihana waaba dee markaa ay koobsanaysaa. Qaarkood waxay dhahen maye, xoolaha la kiidsaday ee sadaqadii sakada laga bixin waayey maxaa horta lagu falaa? Taas isweydiiya. Dabeedna laba arrimood baa lagu falaa bay idhahdeen: inaad qurux badato, xoolaha waxyaabaha loo kaydsaday ka mid tahay, waxaa isku qurxisay iyo waxaasaad usoo iibsanaysa, iyo inaad power iyo awood yeelato. Ninka lacagta le isagunba ugu awood badan, kanuu lacag siinaya, kana lacag buu siinaya, kan amarkiisaa shaqaynaya, soo ma? Kaawiyadan saddexda dhinac kaga dhacday, jibaahu wejiyadaa laga kaawiyadeyn doonaa, quruxdii ay u cararayeen ay lacagta u kaydsadeen iyada daraaddeed ba horta la baabiinaya. Labada dhinac iyo dhabarkuna awooddii qofka iyo intuu ka kacayay weeyaan, iyadana awooddiisi baa la baabiinaya. Marka hada maa kanastum, waxaa lagu odhan doonaa hada kani maa kii weeyaan kanastum aad u kaydiseen lianfusikum nafihiina, waxaad u kaydinaysaan waa kan oo lagu diganaya ee faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknizuun, waxaad ahaydeen kuwa kaydsada, abaalkiisa waa kana dhadhamiya lagu odhan doonaa. Marka qofkii dahab iyo fida lahaa ama lacagba lahaa, lacagtaasi naarta jahanamo inta lagu kulayliyo ayaa lagu kaawiyadanaya baa aayaddu inoo sheegtay. Waxaa marka la isweydiinaya kaawiyadaas iyo cadaabkaas intuu soconaya. Rasuulkaa markaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku tilmaamay cadaabkaasi waxa uu soconayaa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Muslim baa warinaya, maalin qadarkiisu yahay 50,000 oo sannadood. Kawar 50,000 oo sannadood bakaawiyadaa lagu wadaya. Markuu yaro qaboobaba waa lasoo diirinaya, waa lasoo kulaylinaya, payl baa laga soo dhigaya, kaasaa la marinaya. 50,000 oo sannadood buu soconaya cadaabkaas. Waxaa intaa u dheer, waxaa saas oo kale imanaya xoolihiisii uu kaydsanayay markii naarta uu galo, waa tan lagu kaaweydano. Intaanu naarta gelina, garoonka qiyaamaha uu joogo, xoolihii uu lahaa ee dee geel iyo ari iyo lo midna aan ahayn ee lacagta kaashka ahaa ama dahabka ahaa, mas buu Ilaahay ka soo dhigay, shujaacan aqrac, mas ama abeeso weyn baa laga soo dhigay. Welibana aqracu waxay leeyihin waa masku marka uu sunta ku raagto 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 ee uu weynaado ee suntuna ka buuxsanto ayaa aqrac la idhaha. Mas noocaasi ah ayaa xoolihiisi laga soo dhigay. Maskii baa ninkii erganaya, ninkiina waa baxsanaya, waa isdaba yaacaya, wuu la hadlayaa maskii marka, anaa maaluk anaa kanzuk buu leeyahy, waar xoolahaagii adkaysanaysay baan ahay, waar wixii adkaysatay baan ahay, waar lacagtaadii baan ahay, doolarkaagii baan ahay buu leeyahy. Daba cararaya, baxsanaya isaga. Marka uu ka carari kari waayo, ka baxsan kari waayo, ka dheerayn kari waayo, ayuu soconaya gacanta iskaga qabo, gacanta gebigeedu buu cunaya, calashanaya gacanteeda sida awrku wuxuu calashado ayuu calashanayaa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka xoola lahaa isaga ka war, geela iyo ariga iyo lo'da kii lahaa ee zakada isna ka bixin waayey, kii geela lahaa geelii baa la keenaya. Geelaa waxaa la keenayaa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam akthara maa kaanat, geelaasi maalinku ugu badnaa. Waxaa la eegayaa intaad geelaa lahayd tiradii ugu badnayd u gaadhay goorma ahayd, imise ahayd baan ujeeda tiradii ugu badnayd u gaadhay. Wallahi beri baa aad Ilaahay ugu barakeeyo, 300 buu gaadhay, 300 baa lasoo istaajinaya.
Hadda waxa laga yaabaa markii aad dhimanaysa inay haliba ayna joogin baa laga yaabaa. Maalin kugu badnaa baa la keenaya 300, 400, 500 geeli halkaasaa lasoo tumaya. Ninkii sakada ka bixin waayana halkaasaa lasoo istaajin. Waa garoonkii qiyaamaha, fi carasaat alqiyaama. Geeli baa amar la siinaya inay soo durduriyaan, way ku durdurinayaan gebigooba, way wada marayaan. Markay wada maraan ayaa haddana mar labaad ay soo wada marayaan, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Intay soconaysaa? 50,000 oo sannadood iyaduna soconaysaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa la iska xijin karaa waxa kii lo'da lahaa. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, lo'du maalinka ugu badnayd, isaguna tirada ugu badnayd ee ay gaadhay ayaa lasoo tumaya, isagana halkaasaa lasoo istaajinaya. Markaasaa ay xaggaana ugu soo durdurinayaan, xaggaana ugu durdurinayaan. Tii bilaa geesaha ayadan geesaba aan lahayn geesaa loo soo samaynaya. Tay geesuhu ka dhaceen waa loo soo samaynaya, iyagooda geesihii leh bay geesaha marna xaggaa ugu sii qaadayaan, marna xaggaa ugu soo qaadaya. 50,000 oo sannadood. Kii ari lahaana waa lamid, iyo riyihii iyo wixii geesaha loo soo wada yeelaya. Tii sanyada geesaha loo soo samaynaya. 50,000 oo sannadood marna xaggaa ugu sii durdurinayaan, marna xaggaa ugu sii durdurinayaan. Kadib intaasu keliya lagagama hadhaye, waxaa lagu odhanayaa marka cadaabkaas uu dhammaado, haada manziluk, guriga degaysa waa kaa, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Haddii dembigiisa halkaa uu kaga dhamaadana jannuu geli, haddii dembigiisa weli wax usii harsan yihiin naartu tegay, oo laga soo jaraya ilaa laga dhamaynayo dembiga. Marka halisteeda leedahayo, qofka waxaa laga rabaa inuu dee zakadii iska bixiyo. Waajibka xoolahaaga lagu leeyahay waa zako, 2.5%, wax badan ba 97 iyo badhna iska hayso, 2.5%na iska bixi, wax culus ba. Intaasina waa inta xooluhu kugu barakoobayaan. Maa naqasat sadaqatu min maal ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waayo haddaba waajibka qofka laga rabo si aanu kanzigan iyo cadaabkan iyo waxaan ayna u imanin, saxaabadu laba aragtiyood bay lahaayeen oo mid ay u badnaayeenoo qowlka saxdaa oo ah xoolahaaga haddaad zakada ka bixiso wax kale inaad ka bixisa waajib kuguma, laguguna ciqaabi maayo zakadii ka bixinayso iyo dabiilashii waajibka ahaa iyo waxyaaba. Abudar iyo in kalena waxay idhahdeen baahidaada markaad ka fushato waxaa dheeraadka inaad bixiso wey. Baahidaada markaad ka fushato waxbaan meel dhiganayaa lama ogola. Abudar madhabkaasoo aaminsanaa isagu inaad bixiso, haddaad bixin weydo waa lagugu cadaabaya, laakiin de ra'yi saxa ma aha, ra'yi saxaabado dhan ay ku khilaafeen buu ahaa. Marka in wax la keydsado buu diidanaa isagu. Waxaa Ilahay uhi ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtii iyo suu Ilaahay xukumay, 12 shahran, 12 bilood weeyaan. 12, 12 weeyaan, shahran bil ahaan. 12-kaa bilood fii kitaabillaahi ay muhbatatun, mid lagu sugay weeyaan, fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay oo lawxulmaxfuudkii saasay ugu taala. Waxaana 12-kaa Ilaahay ka dhigay yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkii Ilahay cirkii dhulka abuuray. Maalinkaasaa bilaha 12 laga dhigay. Muxaramna way ka bilaabmayaan, Dulxijana way ku dhammaanayaan. Ilaahay agtii waa sidaa bilow oo Ilaahay subxana wa tacaala sidaa ka dhigay, 12-kaa ka dhigay. Magacyada Ilaahay baa u bixiyey ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. 12-kaa bilood saasay u yaqaaneen. Kutubtii Ilaahay soo dejiyay 12-kaa bilood saasaa lagu yaqaanay. Maaha December iyo November tan lala wada yaacayo, 31-ka iskaga dhamaanaysa hadday doontana 28 iskaga dhamaanaysa. Maaha, waa bilaha la yaqaano dayaxa laga tiriyo ee 29-ka iyo 30-ka kale ah. Kaasaa Ilahi subxaana wa tacaala uu markaa waxa weeyaan uu qadaray. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allahi, Ilaahay agtii suu Ilaahay ka dhigay qadar ahaan, 12, 12-ka wey, shahran bil ahaan, fii kitaabillahi ay muhbatatu, mid lagu sugay weyaan 12-kaasi, fii kitaabillahi, lawxulmaxfuudka, yowma khalaqa asamaawaati walard, maalinkii cirka dhulka la abuuray, Ilaahay uu abuuray ayuu saa ka dhigay. Minhaa, 12-ka waxaa ka mid a, arbacatun, afar, xurumun, xurmale. Xurmale maxaa laga wadaa? Ay xaaraan tahay in dhiig la daadiyo iyo in dagaal la bilaabo ay xaaraan tahay. Marka afartaasi talaatatun sardun wa waaxidun fardun, waa saddex xidhiidhsanaya mid gooni ah. Maxay yihiin saddexda xidhiidhsan? Ya Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas way xidhiidhsan. Ta goonidina waayo Rajab weeyaan. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay, bay dhahdaan culimadu, saddex afartaa bilood horta dagaal in la qaaday in qof la dilo midna maaha. Nimankii gaalada ahaa, mushrikiinta ahaana saasay u yaqaaneen. Waxaa laga yaabaa midkood inuu arko ninkii aabihii dilay bilahan, dabeedna uu dili waayo, uu iska helaado oo uu la sugo intay bilahani baxayaan. Xikmadda markaa ku jirta waxay tahay Dulxija waa bishii lasoo xajiyey.
Dadkanna waxaa laga yaabaa colaada iyo inay wax ka dhexeeyeen, dowlad kala maamusho kala celisaana may jirin, sida loo kala xoog wen yahay unbaa dee loo kala adkaa. Kadib markaa Ilahi subxana watacala saasuu ka dhigayo, bisha Dulqicda ayaa ay ka bilaabmayaan bilaha xurmada leh. Dulqicda lama xajiyayo, laakiin waa bishii xajka loo la imanayay. Markaa dadka imanaya ee soo socda inaan lagu xadgudbin daraaddeed baa Dulqicda looga dhigay. Dulxijina waa bishii xajka iyo acmaasha la gudanayay. Muxaramna waa bishii la noqonayay. Saddexdaa bilood saasay xidhiidh u yihiin si qofka xajka imanaya aamin u noqdo. Rajab taa goonida ana qofkii doona inuu soo cumraysto si uu isagoo nabada oo aamin u soo cumraysto ayaa Ilaahay taana halkaa u dhigay. Dabadeedna dadku waxay xajiyayaan oy cumraysanayaan iyagoo Aamina, ka ismay dili jirin iyaguna. Allahuma ilaa in arrinka soo socdo oo inay bilaha riixriixaan waxa way samayn jireen iyada. Ilahay wuxu uhi daalika arrinkaas bilow inay 12 noqdaan, afarna ay xurmo lahaadaan, addiinu lqayim, diintii toosnayd weeyaan. Ee falaa tadlimuu fiihinna, bilaha dhexdooda ha dulmiyana, anfusakum, nafihinna ha dulmiyana. Oo inaad dagaal bilowdaan bilaha xurmada le dhexdooda, nafihinna ha ku dulmiyana. Inaad dunuub iyo macaasi samaysaan afartaa bilood ee xurmada le dhexdooda, nafihinna ha ku dulmiyana. Waayo ajarkuna waa weyn yahay afartaa bilood dhexdooda, dembiguna weyn yahay afartaa bilood dhexdooda. Saa daraadeed madhabkeena Shaafici wuxuu yahay magta meelaha la adkeeyo waxaa ka mid ah qofku inuu qof dilo bilaha xurmada le bil ka mid waa lagu adkeynaya. Marka soo cararay nin buu dilay Muxaram dhexdeedii ama Dulxija ama Dulqicda ama Rajab, magta waa lagu adkeynaya oo boqolkiiba laga yaaba in tiradeeda la badiya, laga boqolka la dhaafiyo xagga tirada in laga adkeeya laga yaabo, ama waxaa laga yaabaa in laga adkeeyo in la yidhahdo adaa bixinaya, cidi kula bixin mayso, ama waxaa laga yaabaa in laga adkeeyo la yidhaahdo geela aad keenaysa waa in 40 rimani ku jiraan. Way adag tahay soo ma? Meelahaasaa la adkeynaya maadaama uu ninkan dilay bil xurmale. Meelaha la adkeeyo madhabku adkeeyo waxaa ka mid ah qofku hadduu dilo de qofkay qaraaba yihiin, oo haddii gabadh laga soo qaadi lahaa inuu guursado ay xaaraan ka noqon lahay, sida inuu habaryartii dilo, abtigii dilo, adeerkii dilo iyo wax lamid. Xaramka dhexdiisa inuu qof ku dilana iyadana waa la adkeynaya magteeda. Saddexdaaba waa la adkeynaya. Marka falaa tadlimuu fiihina anfusakum, nafiina dulmina. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan xaal ay yihiin dhammaan, dhammaantood la dagaalama ama idinkoo dhan la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum, say idinla dagaalamayaan, kaafatan, iyagoo dhammaystiran. Marka jihaadka inuu waajib yahay baa aayaddu ay tilmaamaysaa, maadaama amar lagu bixinayo qaatiluu la leeyahay, la dagaalama. Marka xukunka jihaadku waa maxay? Waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya macnaheedu waa maxay? Haddii muslimiintii qaar dagaalkii galaan, dee waajibkii wuu ka dhacaya dadkii kalena, waajibkii wuu ka dhacaya. Marka hadda ciidan dowladdu ay leedahay oo ciidanku dagaalkii u galo, waajibkii intii kale waa uu ka dhacaya. Marka dhowr xaaladood baa jira oo jihaadku fardu cayn u noqdo. Fardu cayn waxay macnaheedu adigu si gaara waajib kugu noqonaya, inaad ka dhaqaaqdo ama ka baxdo laguma ogola. Xaaladaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad goobtii dagaalka joogto, dagaalka inuu bilaabmay uu socdo, inaad baxsato ma aad fardu cayn buu markaa kugu yahay. Odhan maysid war intiina kala dagaalama, anigu waajibkii idinka iga ridaya, lagaa yeeli maayo. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allah. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay attawalli yowma azaxf, marka fooda la istare dagaalku uu socdo inaad daba jeediso adoo fuliynimo la baxsanay, adoo laakiin dee koox kala soo kaxaysanaya ama xeelo dagaal samaynaya, iyadoo waa la ogolay. Waxaa ka mid ah cadowgii inuu waddankii ama magaaladii muslimiintu ay joogeen uu soo dul fadhiisto. Difaac baa marka la gelaya, soo ma? Difaac cidda la odhan maayo dhowr qof baa difaaca gelaya waajibkii naga ridaya. No, waxaa meesha joogay dagaalami karayaba waajibku ku wada noqonaya dagaalka ay galaan, iska dhiciya nimankii. Xaaladda saddexaad waa haddii ninka muslimiinta madaxda u ahay uu yidhaahdo dagaalka ha loo soo baxo, amar uu bixiyo, amarkaasi markaa farducayn buu ka dhigay. Waida stunfirtum fanfiruu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo baxa haddii la yidhahdo baxa dagaalka oo jihaada. Xaalad afraad bay raaciyaano haddii loo baahan yahay farsamo adiga mooyaane cid kaleba ayna garanayn, diyaarada la rabaa in la duuliyo oo nimanka lagu garaaco, adunbaa baylooda ama 10 ninba ayaad ku joogtaan oo baylooda, cid kale ma jirto, farducayn buu idinku noqonaya. La odhan maayo waar ciidankaa infantryga ha galay naga daaya, laga yeeli maayo, soo galba lagu leeyahay. Kaaraha aduma dhaqaajin kara, dhaqaaji baa lagu odhanaya. Farsamo adigu keliga aad garanaysa hadday jirtaan farducayn buu kugu noqonaya. Intaa wixii ka soo hadhay waa fardu kifaaya. Laba noocna wuu qaybsamaa jihaadku: jihaadu dalab iyo jihaadu dafci. Jihaadu dafci waa marka muslimiintii wadamadoodii lagu soo doonto ay gaaladii soo doontaan, dee in la iska dhiciyo jihaadu dafci baa la dhahaa.
Gaaladii la iska celiyo. Midna waa jihaadu dalabo, innagaaba diinta islaamka faafinayna, waddamadooda baynu ku dooranayna marka kaana jihaadu dalab baa la. Waclamuu, ogaada buu Ilahay yidhi, ana Allaha, in Ilaahay, maca almuttaqiina, dadka Alla ka cabsada Ilahay uu la jiro oo u gargaarayo oo uu sugayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kaalmaynayo. Ibnu Kathiir baa wuxuu tilmaamayaa marka qolyaha mushrikiinta gaalada ahaa bilaha xurmada way ilaalin jireen. Hal qolo laga soo reebaa buuri, qolo la idhaa Albasr la odhan jiray oo Carabta ka mid ahaa, iyagu 8 bilood bayba odhan jireen waa xaaraan la dagaalamaa. Guluw bay kusii sameeyeen markaa iyagu iyo tashadud. Rajabta markaa ay xaaraan tahay in la dagaalamo, rajabta aynu naqaanay marka innaga Rajabu Mudar iyo Rajabu Rabiica kala jiri jiray. Rajabu Mudar waa rajabtan aynu naqaano, waxa weeyaan macruufka ah, Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan udhaxaysa. Waxaa jiri jirtay qolo kale Rabiica la dhaa, qabiilka Rabiica la dhaha, isagu Rajab kala yaqaaneenoo bisha Ramadaan bay Rajab u yaqaaneen, Rajabu Rabiica la odhan jiray. Markaa de taa Ramadaan baa la idhaha, ta xurmada lihi waa Rajabu Mudar, Mudar say u yaqaaneen oo ah taa Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan udhaxaysa weeyaan. Haddaba culamadu waxay isweydiiyeen bilaha xurmada leh ee Ilahay uhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, dagaal in la qaado ayaa xaaraana mise waaba la nasakhay? Qaarkood baa waa la nasakhay oo intan dambe tiri waqaatilu lmushrikiina kaafatan ayaa nasakday baa, lakin taas sax ma aha. Afartaa bilood xurmay leeyihiin, dagaal in la bilaabaa ma bannaan. Waayo innagu haddaynu muslimiintiinahay dee diintii Ilahay baynu ku dhaqmaynaayo dagaal qaadi mayno, laakiin gaaladii hadday nagu soo qaadaan ka war odhaan wallahi waa bilaahi fadhihi jireen, gamta ka dhiga nimanka, ma fadhi bay noo yaallo? Marka fadhi ma yaallo, iska celina, ma iska dhicina. Waxaa kaloo iyadoona la mid a bilihii xurmada lahaa iyadoona ahaynba ayay dagaal aynu galno, gaaladii baynu la dagaalamayna, dagaalkii oo socda ayay bilihii xurmada lahaa soo galeen, dee la odhan maayo oo ka laabto xiina laalaabto dib u noqdo oo maxaan haddaa ku xiiqan intii hore dhan, markaana loo joojin maayo, waa lagu wadayaa dagaal. Maxaa la diidaya marka? Bilaha xurmada in dagaal la bilaabo. Maxaa la ogol yahay? Haddii lagu soo weeraro inaad iska dhiciso, kow. Laba, haddii dagaalka aynu bilowno bilihii xurmada lahaa ka hor, dabeedna bilihii xurmada lahaa inoo soo galaan, dagaalku sii soconaya. Oo Daa'if baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iskuweer uu ka qabtay bilihii xurmada lahaa ka hor, dabadeedna iyadoo xisaabkii lagu hayo ayaa bishii bilihii xurmada lahaa mid ka mid ah rasuulku usoo gashay calayhi salaatu wasalaam, dee wuu ku waday, lagama joojin marka. Taana waxa weeyaan waa sidaa. Waxa Ilahay uhi inama nasii'u, dibdhigu, ziyaadatun, waa kororsi, fi lkufri, gaalnimadii la kororsaday. Annasii waa atakhiir, waa dibdhig. Maxaa laga wadaa daba dibdhiga? Nimankii gaalada ahaa ee Carbeed waxaanu nidhi bilaha xurmada leh inaan la dagaalamin ayay iyaga laftoodu qabeen oo way ilaalin jireen. Haddaba xeeladaysi bay sameeyeen. Waqtiyada qaarkood baa laga yaabaa nimankani dee niman badanka ku nool bay ahaayeen dhicitaan ay isdhacayaan iyo dagaal ay isku qaadayaan ay ku noolaayeen iyo weerar ay isweerarayaan. Marka la dha 3 bilood oo xidhiidha dagaal lama qaadi karo, maxaa imanaya? Gaajo iyo faqri iyo lacag la'aan. Ila waa tala cidna ha dhicin, cidna ha la dagaalamay. Dulqicda, Dulxija, Muxaram taasaa ku dheeraatay. Muxaram taas haddaba ay siyaasadin jireenoo waxay odhan jireen sanadkan bishii Muxaram ee la yidhi xurmay leedahay, sanadkan xurmo yeelan mayso. Oo iyaa xurmadii yeelanaysa? Safar baa yeelanaysa, dib baynu yar dhigana si aanu Muxaram dagaalka u qaadno. Dabadeedna sanadka Muxaram bay weerar iyo dagaal la qaadayaan, safarna waxaa odhanaya dagaalka la joojiyo. Safar baa markaa xurmo yeelatay. Waa nasii'a la sheegay, waa kabad oo dibdhig. Muxaram baa la dibdhigaya, xag bisha Safar baa loo raraya. Haddaba ficilka noocaasay samayn jireen waa ziyaadatun fi lkufri, gaalnimadoodii hore ee sanam caabudkii gaalnimo kale ku darsadeen weeyaan. Ile maxay xalaashadeen? Muxuu Ilaahay u xarimay? Maxay xarimeen? Muxuu Ilaahay xalaaleeyey? Soo ma taasna waa kufriga gaalnimo. Ilahay wuxuu uhi yudallu, waa lagu lumiyaa, bihi, dibdhigaa ay samaynayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waa lagu luminaya. Oo yaa ku luminaya? Cidda u jidaysid shaydaanka u qurxiyey iyo kuwa madaxda u ahaa ee waxaa hormoodka u ahaa iyo kuwaasaa markaas waxa weeyaan waa lagu luminaya nimankii gaalada, kuwaasa ku luminaya. Ilahay wuxuu uhi yuxilluunahu, way xalaashadaan dibdhiga, caaman, sanad, wa yuxarimuunahu, wayna xarimaan, caaman, sanad kale.
Ama yuxilluunahu, bisha xurmada leh way iska xalaashadaan caaman sanad, wa yuxarimuunahu, wayna xarimaan caaman sanad. Marba waas marna waa iska fasaxdaan, waxay dhahdaan waa bishii xurmada lahayd, dib baynu iskaga dhigayna. Waqtiyada qaarkoodna sideeda u daayaan. Liyuwaati'uu, si ay u waafaqaan ciddata maa kii tiradiisa xarama Allahu, Ilaahay xarimay. Nimankan haddaba minhaa arbacatun xurum baa la yidhi, suma afar baa xurmo leh. Afartii sanadkaa gudihiisa afar inay xurmo lahaadaan may khilaafi jirin oo may odhan jirin warya muxaramna waan iska dagaalamaynaa, safarna waan iska dagaalamaynaa, bilihii xurmada lahaa saddex un ha noqdaan, saa may odhan jirin. Way iska yar ilaalin jireen halkaa, way iska yar dhowri jireen. Afartiiba ku dadaali jireen sanadkaasi 12-ka bilood afar inay xurmo lahaadaan. Maxay markaa sameynayaan? Dib bay u yar riixayaan. Bil iska aan xurmaba lahayn bay xurmadii siinayaan, tii xurmada lahaydna dagaal bay qaadayaan. Liwaati'u, say u waafaqaan ciddata maa xarama Allah, intii Ilaahay xarimay tiradeeda. Afartii markaa may khilaafi jirin, laakiin dee afartu teeba yihiin ay khilaafayeen. Fa yuxillu, dabeedna waxay iska xalaashanayeen maa xarama Allah, wixii Ilaahay xarimay oo biri xurmada lahaa sida muxaram ay iska xalaashanayeen. Zuyina lahum, waxaa loo qurxiyey suu acmaali, camaladoodii xumaa ee xalaashagaasi ka mid yahay ayaa loo qurxiyey, da shaydaan baa u qurxiyey. Wallaahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo alqowma duulka alkaafiriina gaalada ah. Ilaahay subxana wa tacaala ma hanuuniyo, xaqa ma waafajiyo. Waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala og yahay inayna hanuunayn, hanuunna ayna diyaar u ahayn, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dee waafajin maayo. Qaarkood ba marka waxaa laga soo wariyaa inay markaa iyagu Alqalamas nin la odhan jiray bay idhahdaan ayaa wuxuu odhan jiray sanadkan bishii muxaram ha waynu ka saaranaa meesha iyada, oo halkii muxaram safar baynu ku magacaabayna. Marka bisha sanadkan laba safar baa jira, muxaram ma jirta iyagu, waa laba safar. Dabeedna maadaama laba safar noqdeen, dee dagaalkii muxuu noqonayaa? Xalaal mise xaaraam? Xalaal buu noqonaya, bes waa la dagaalamaya, waa laba safar, waxay ladaysanaya mog. Sanadka dambe laakiin imikaba ogaada laba muxaram baa jira, laba safar ma jira, laba muxaram baa jira. Marka muxaramteeni caadiga ahayd iyo safaro muxaram noqotay, ila waan qalaynanaa tii horen xalaashan. Dabeedna saasay ku xalaashanayaan wuxuu Ilaahay xarimay. Waa taa markaa fa yuxilu maa xarama Allah, taasna markaa iyadana waa ay soo gelaysaa bay dhahdaan. Marka ninka ugu horreeyay qalamaskaasu ahaa ay idhahdaan, kuwo kalena markaa nin kale oo reer Bani Kinaana ayaa ay ku sheegaan. Marka intaasaan ku dayna caawa. Sala Allahu wasalam calaa nabi.